Maaragta khayraadka wadamada booba, kooxdoodii kalena dalka Maraykanka lagula kulmayo, siyaasadii Geeska Africa, Etoobiya dee maaragtay Maraykanka ku yiri deyntii Chineskaanu kaa bixinaynaa, Itoobiyana ay codsatay in nidaamka federalismka la baabiyo guud ahaan dalka oo dhan si aan iyada loogu soo dhex raacin. Waxaa kaloo aynu xalay dul istaagnay in ay Somaliland ku dooday inay Bulaxaar ka qarxisay eryala ay Jabuuti ku basaasayso, oo yacni claimkoodu inay beantii inay runtay dee aynu gadaal ka baari doono. Mana filayo dowladda Jabuuti inay u baahan tahay waxan inay dhegaysato containerka yaree Sheekh Isaxisa Sheekh Isaxaaq wax ku dhex jiro laga dhegaysta anigu garan maayo, oo dee laga dhex dhegaysto yani importna meesha yaalla. Odaygoo safar Maraykana uga baxaya, dowladdii khajilaadii meesha taalla. Waxaa kaloo aynu dee habeenkii xalay tola iyada barnaamijkaasaynu dabcan aada u dul istaagnay, oo wiiga dambana bartankiisa aynu meelo muhiima dee ka tataaban doono iyo baaritaanka cusub ee inoo soo baxa. Intaanan u gelin barnaamijkeena Somali politics ta Soomaalida, waxaan marka koowaad cambaaraynayaa aflagaadada lagula kacay Ugaaska Ciise ee deegaanka la yidhi maaha. Dabcan labada beelood ee walaalaha ee wiil iyo abtigi ah ee xurgufta dhuleed iyo deegaaneed ay soo martay, salaadiintooda labadooda beelood ba waxay ahaayeen niman xadka ka tallowsan. Waxa lala waxa Isaaqna waxay niman xadka ka tallowsan. Marka xal u noqon mayso xaqiraadda qayb ka mid a in Gadabuursi la xaqiro iyo in Ciise la xaqiro. Xukuumaddii haa iyo maya labada beelood isugu dirtay inay qaybna xaqirto, kolba qayb ay durbaanka u tunto. Ilaa maalintii mushkiladdu bilaamatay, maalinna waxaa laga qoslinayaa Ciise, maalina waxaa laga qoslinayaa Samaroon Siciid. Taasina xal noqon mayso oo waa fashil dowladda ka yimi, waa fashil xagga dowladda ka yimi oo aanu waxa weeye de aanaan raalli ka noqonaynin. Sidaanaan raalli uga noqon wixii dhibaata ee magaalada Borama loo geystay iyo shacbigii la leynayay ayaanaan raalli uga noqonaynin. Si aanaan raalli uga noqonayn ugaas Soomaaliyeed oo sinjika Samaroon Siciida in la aflagaadeeyo ayaanaan raalli uga noqonaynin in beel ahaanna lagu matalo iyo ummad ahaan madax dhaqameed Ugaas Gadabuursi walaa Ugaas Ciise. Idaacadda Radio Alcadaala marnaba u dul qaadan mayso madax dhaqameedka. Adaa isku diray, Cabdow, dagaalka beelaha ka socda iyo fawaaxishka iyo foolxumada adaa isku diray, adaa ka dambeeyey. Adigu xalukeen, adigu xalukeen. Intaanan siyaasadda Somali geopolitics aanan gelin, waxa kale oo aan iyadana la yaabanay xukuumaddii wadda iyadu caytamaysaba, iyadu mucaarid ku raagtay, waddadan dowladnimo garanayn mucaarid ku raagay, kaymaha kusoo raagay, dadkii shaqada garanayay dibadda u dareeriyey, fawaaxish iyo dowlad xumo la yimi, consultanadii iyo khabiiradii dowladnimada iyo dadkii institutionka waday 30kii sane ugu dambeeyey ayay nidaam qabiiliya ku eriyeen. Marka waa taa ku dul fadhiisatay, dowladdii bay qabiileeyeen, jabhadda meesha qabsatay. Marka markay qabiileeyeen ay meeshii ka dhigeen dee in layska soo galo ayay dee moodeen maaragtay iskaashatadii nafaqo. Maxaa laga qabanaya? Markaa way ku dul fadhiisatay. Markaa way kasoo dhex caytamaan: adigu xanaanaad u baahantahay, adigu sanaad tidhi, adigu Cigaal shidaal baa tidhi. Waa laga soo dhex caytamaya. Wax kaloo ay qabtaanna way garan waayeen. Xaalwaa odaygu waa xaalwaa, maqaaxidiisa doqon ma waayo, waa xaalwaa. Wax alaala wax la qabta waa la garan waaye. Deetana waa xisbigii Kaah oo saameyntiisu aad u badatay. In fact weliba beelihii Somaliland may wada iman. Waxaan ku dhex ciyaaraya waa Garxajiskii, waa Cumar Sayid iyo Migiste iyo ninkaa kale Arab iyo waa intaa Garxajis baa bay u badan yihiinba iyo ninka Arab. Waxaa xiijinaya meesha dhex yaalla waa xaafadii madaxtooyada dhistay ayaa dhex taagan oo ka dhex hadlaysa oo dadka ka dhex xiijinaysa isla odaygii. Alcadaalana way ku furantahay. Halkaana Migistiya Cumar Sayid iyo saddex qof oo kala ka xiijinaya iyo nin iyo abtiyo isaguna itixaan oo halka u fadhiista. Xisbigiiba muu daarmin, qabiiladii isuguma iman. Xisbigii sanad iyo wuxuu jiraa gebigiisaba 8 bilood daalaadhac tanoo xisbigu ku adkaado oo dhaqaalihii yimaado oo dibadda ka yimaado, gebigoodiba daalaadhac bay ku jiraan oo meeshay ka dhex aytamayaan. Waxa laala waxay qabtaan markay garan waayeen maqaaxidii doqon ma waaye ee meesha taallay. Cabdina waxaan leeyahay, shuftada Israa'iiliyiinteed wadateed leeday macdan bay boobayaan iyo Maraykankaad u baxayso waanu la soconnaa. Beenta iyo amuurahaad wadana waanu la soconnaa. Beelahana waxaanu leenahay qof walowba Warsangeli, Uduraxmiin, Muuse Ismaaciil iyo shacbiga Somaliland oo dhan, Gadabuursi, Ciise, qof kastoo macdani u taallo, shirkad iyo ciidan iswata iyo Israa'iiliyiin baa imanaysaa. Safiirka Somaliland Israa'iil usoo magacowday ee Israa'iiliga ah ee safaaradda New Hargeysa ku taala la dejinayaana waa gang laga soo eriyey Burkina Faso. Ibrahim Traorena soo eriyey. Waa qolada ciidda iyo dhagxaanta xaalufisa shifta weeye. Waa gang more, waxa weeye the white collar crime, institutional crime weeye. Waa very dangerous. Marka dadka deegaanada u diyaar garooba, arrintaana iyada ha loo diyaar garoobo. Qarax ayaa Hargeysa ka dhacay, waxba kama dhicin. Qaraxyadii waxaa liibaan waa la cole. Soomaali oo dhan uma rajeeyo. Kan Muqdishoan farta wadnaha ku hayay, laakiin bamba yara meel lagu tuuray bay noqoto beena. Taa shacab iyo hooyo iyo Soomaali iyo dad iyo caruur iyo dad baa ku dhimanaya. Annati siyaasad iyo shaqo iyo waxaan aan shaqo ku lahayn oo shacaba. Taasi waa intaa. Mid aynu raalli ka noqonayno ma aha. Kii yaraayee isaguna nijaarka ahaa, isaguna madaxweyne ku-xigeenkii xisbiga Kaah buu yiri xanaanaad u baahanta. Marka waa nijaarlayaal, nafaqo, jabhad iyo dad bilaa khibrada oo duurka iyo mucaaridad ku raagay 14 sano duurjooga. Marka halkaynu ka odhan layn war xisbiyadow dee waa cusubtiinan soo kaca, dowladaynu leenay u dulqaata walaalayaal. Shacabka waxaynu leenahay isaga dulqaata haddayna soo caayayaan, hadday halkaa fadhiyaan, hadday ay aflagaado fadhiyaan, qoladii quraaradda ku jirtay hadday halkaa kasoo dhex aytamayaan. Mar ina Daarood baa hadlayo waa adduunyadu baba gariiraysa. Waaba xisbi gooniyaba isagu, waa xisbi afaraadba. Ninkaa Sacad Muuse uu xiijiyeyba. Halkana Migistiyo Cumar Sayid iyo ninka Arab baa kasoo dhex xiijiyey, iyo kaa Muuse Care, ka Muuse Care iyo Migisto iyo laba ciida galaa iyo mid Muuse Caraa, saddexdaasina way xiijiyeen. Xisbigii Kaahba Garxajis baa ka dhex qaylinaya. Alcadaanana way xiijiso iska kaahaysan. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Iyagana dacay baa kasoo hadhayba. Wax allaala waxay qabtaanna way garan waayeen. Cay baa kasoo hadhay. Cabdalla Sandheerana dhiidh buu dhex fadhiyaa. Markay xalkii garan waayeen bay yidhahdeen Ciise aanu layno. Maalintii horena maxay yidhahdeen? Gadabuursi aynu layno, buugga ku qasabno. Haddaba waxaad moodaysaa inay xal hayaan. Gadabuursi aan layno qasab, dowladnimada ha shaqayso. 3 habeen baan ka baryahay war soo bax oo waaryaahe dadka halayna ka daa. Gadabuursi aan layna buu yidhi, buugga ku qasabno. Intuu la shiray oo uga baxay. Caawana waxaa qoslaya qoladii Gadabuursiyo. Wuxuu yidhi madanigii Gadabuursi u diyaar garooba, iska celiya Ciise. Annoo aan laynaya deegaankana ma laha, odayguna waaba Etoobiyaan. Beritoole markay xaajadu xaggaa kasoo kululaatana waxaa odhanayaa Gadabuursi waaba Etoobiyaan, maba laha salan. Ciise binu Haashim baynu isku nahay. Bal hadda caadi u dhegaysta. Waar xalkan meesha yaalla dhammee, habeenba reer ha ku wallicin oo ha la safane oo ha iyamaya ha taagnaane, habeenba gurigaa laga baroorane, xalkan dhammee baa loogu taaglayay. Marka walliya bile ka ta intay garanayeen way dhaafta, naftoodana been bay ku maaweeliyaan. Maanta siyaasadda intaas ayaynu kaga baxaynaa. Shacbigana waxaan leeyahay stebiska iyo stageyada xisbiga Kaah ay idiin keenayso si wanaagsan ula socda oo la shaqeeya guud ahaan dalkoo dhan iyo dhallinyaradoo dhan. Waa badbaadada qudhaataynu maanta ku badbaadin karno dalka iyo dadka. Intaasaan shacbiga leeyay meel kastoo ay joogaanba. Waxaan arkaya iyagoo le ina Xaashaa Gadar tegey. Oo walaal, Gadar sookii Cabdiraxmaan Bashari tegey. Maalintu mucaaridkaana lacag buu ka soo qaatay, shalayna isagoo madaxweynaha buu tegey. Miyaad ogeyn markaa ninkani inuu qodob ku yahay check and balance iyo xisbi qaran? Cabdiraxmaan baa Nairobi tegey, Cabdiraxmaan baa Ingiriis u baxay, Cabdiraxmaan baa China u baxay. Eeg, waa jabhaddii, xisbiyadii ma fahmayaan. Waa duurjoog nafaqaa oo jabhada afartan Cali Abakor iyo inta ka ciishta dowladnimadii baa garan maaya. Cabdiraxmaan xor buu ahaa halka uu safrayo iyo meesha uu tegayo. Faysal Cali Xuseen oo xisbi markaa hayeyna xor buu ahaa, Cirana xor buu ahaa. Qodob baa nin madaxweyne ka dhigay, qodobna guddoomiye xisbuu nin ka dhigay. Waxba waa dastuurkii. Maa taakhud, qodobna ha qaadanin, qodobna ha ka tegin. Kaah jabhad ma aha, waa xisbi qaran, sida laguu sheegaya ku qoran qoraalada buugga reer Sheekh Saxaaq. Marka qof waalan sidiisii ha u gelin. Qodobkaana caadi baad u fahanteen, soo maaha? Markaa Gadar waa caadi, mabuu tegin, laakiin hadduu tago maxaa ku jaban? Muu tegin, warkaa ma hayno. Addis Abuu joogay markii ugu dambeysay.
Laakiin hadduu tago maxaa ku jaban? Cabdiraxmaan baa shalay joogay, Seedigii baa kusoo dhaweeyey, Qatar Foundation buu tegey. Dowladda Qatar waxba idinma odhan aflagaadaa, wax dhibaato jirta maynaan ogeyn. Hadduu Qatar taga iyo hadduu Turki taga iyo hadduu Sacuudiga tago, Sacuudigana kabcadii baa ku taalla, waa lasoo cumraysanayaa. Maxaa ku jaban? Cabdiraxmaan baa cumraduu tagaa, anigu ballama igula galay, cumraduu ka baxay. Markaa Sacuudiga hadduu taga uu soo dawaafaya, Turkiga hadduu tagana gaws, saddex gaws baa xanuunaya. Haddaad fahanta, Gadar hadduu tagana ictiraafkii Somaliland buu daydayaya, qaranku ictiraafu doona walaal. Nairobi hadduu tagana Cabdiraxmaanba waa deganaa. Markaa Turkigana in saddex gaws ba imika xanuunaya, markii ugu dambeysay uu lahaa waan bedelaya, ilkaa lagu soo samaynaya laba gaws oo dambe. Waad fahantaan u malaynaya. Gadarna khamiisuu kasoo talanaya, Sacuudigana uu soo cumraysanaya. Cabdiraxmaan bay ilkaha uu kasoo samaystay Turki, haddaad maartay khamiisyuu kasoo tashay Sacuudiga. Waad fahantay. Chiniiskana wuxuu ka doontay warshad yaroo beer yar uu samaysanayay, ayuu saddex cagaf cagaf kasoo iibsanayay. Marka iminka ina xaasho waxaa leeyahay cagaf cagaftii China kasoo iibso, khamiisya kasoo talo Gadar, ilkaha kasoo samayso, dhakhtaru tag Turkiga, intaba soo meerayso tag. Waayahay, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda baa iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqal insaanka. Waan idin wada salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waayahay, taa intaasaynu kaga baxaynaa caawa, laakiin caawa geopoliticskii Soomaalida ayaynu yar dul istaagaynaa oo yaalay dabcan shirka Daarood iyo nin yaroo dee kooban aynu ugu talagalay caawa inaan dul istaagno. Horta magaalada Nairobi shir baa ka socdaa, shirkaasna waa siyaasi. Etoobiya iyo dowladda Kenyana kama maqnaa, shir ay ka maqan tahay maaha, oo dee aad baan baaritaan daba maaragtay daba gurayay. Qaladaadka labada dhinacna dee waynu tilmaami doonaa, waynu dul istaagi doonaa siday wax u socdaan. Shirkaasi wuxuu daaran yahay hal qodob. Halkaa qodob waxa weeye qolada Muqdisho fadhida in maamul goboleed laga dhigo caasimadii iyo waxay fadhiyaanoo maaragtay shaambad Hawiye la yidhahdo lagu dhufto. In fact, Xasan laftiisu godkii lala doonayey waa galay, waanaan idiin tafsiiri doonaa meelaha uu ka galay, isaguna godadkii lala doonayey uu ka galay. Shirku waa shir markaa khuseeya arrinta doorashada Soomaaliya, ma aha dana Daarood. Haddaad shir Hawiyaa maqasho, dana Hawiye maaha, baahiye Hawiye u yaalay, dhibaatooyin degmooyin wax la xalinayo, xurgufo Hawiye dhex yaalla la dhamaynayo. Shir haddaad maqasho reer hebelaay danaa la leeyay, taa waynu isla wada faahno. Qof istubida mooyaane, qof kastoo siyaasadda wax ka yaqaanaa waa garanaya, siyaasadda wax ka garanaya waa garanaya. Marka muddo kordhintii Xasan iyo arrintii dastuurka iyo intiisii oo de isaga u dhamaatay, de waa tii dhalisay muranwaagii doorasho ee magaalada Muqdisho yaalay ee dhex yaalay. Marka Xasan uu ku watay bilxaqiiqa, in fact isagaa watay, in badan buu si wacan u watay oo u marta, waa u gashay, waa u gashay, waa u gashay, waa u gashay, waa u gashay. Hal qalad ayaan maalin arkay oo nanigu ku jiraa. Maalin buu markaa Xasan qalad galay oo dheeri galay, maalintaasaanu caadi u dhex dabaasha. Shalay safarkiisiina qalad kaleaan ku arkay, isagoo mid hore ku jira ayuu mid hore galay. Laakiin intii hore maxay ugu gashay? Waxay ugu gashay Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ugu gashay gudaha magaalada Muqdisho uu nadiifiyey. In fact si qurux badan buu nadiifiyey xagga ammaanka. Kobcii dhaqaale ee magaaladuna wuu kobcay oo dadku way kasii jeesteen. Ururadii mayalka adkaana xal buu isaga helay gudaha magaalada Muqdisho oo siyaasad aad u wanaagsan. Saameyn buu ku yeeshay siyaasaddii Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. In fact si wacan bay ugu shaqaysa, si qurux badan buu isfahankii Garowe ka yimi uu Garowe u farageliyey, isagaa watay, si wacan buu dee markaa u wato u farageliyey. Hal siduu u farageliyey markaa Garowe? Uu yiri dowladnimadan gaadhsiinaya. Jimcaale iyo koox buu ku dhex samaystay Garowe iyo duleedkeeda, Boosaaso, Garowe, nawaaxiga meelaha.
Oo dee internal affairska ayuu siyaasaddii dee gudaha iyadana ciidamo la dhex gala. Halka qalad ee uu dhex dabaashay Xasan Sheekh Maxamuud, ila kul aadama qada, qof kasta yani siyaasadiisu 100% u noqon mayso. Xabadda uu dhex dabaashay waxay ahayd Gaalkacyo. Maalintuu ciidan ku dhex abuuray, uu yidhi ciidamo federaala Gaalkacyo degaya. Gaalkacayana mimary bay haysataa, laba xaafadood oo jaafajirqa oo ood wadaaga iyo khad ba iska yaallo, dee maaragtay dhex yaalay. Boosaaso qalad may ahayn. Hadda qodobkaa fahma, nidaamka qof kasta oo ammaankii nabad sugidda iyo xasaasiyadda wax ka garanaya iyo gudaha. Marka internally eg, siyaasadda waxay ku odhanaysaa nabad sugidda iyo maaragtay bulshada waxaan ka shaqeeya gudaha, dadka dad ku dhex samayso, shacbiga yeelo, gudaha wax ka dhex samayso, wax ka dhex abuuro ururo, salaadiin, madax dhaqameed, saraakiil fi daakhil. Hadda eeg, inta ay daakhilkaagu badanayana publicly ha u soo bixin. Hadda eeg, markaa publicii Cerigaab ka soo baxay Boosa, muxuu ahaa, magaalada Garowe iyo publicii ka soo baxay Boosaaso ee isla Hartiya Majeerteen dhexdiisa ahayd may xumayn, because waa de isla xaafadii una Majeerteen baa ayaa isxiijinayay. Laakiin maalinta uu ciidan federaala duldhigay, regardless qabiilkay doonaanba ha noqdaa, uu Gaalkacyo keenay, xataa kii dhankan u jeediyay waxaa la yidhi Hawiye inagu soo duulo, waa Gaalkacyo. Gaalkacyo maxay xasuus u tahay? Memory waxay xasuus u tahay Hawiye versus Daarood. Qoladii opportunity bay arkeen fil Gaalkacyo markay arkeen. Deetana markaad Gaalkacyo maqasho maxaa dhacaya? Dee waa inaad Daarood xoqotaa. Siciid Cabdullaahi Deni is not stupid. Halkaasuu chance ka helay. Chance-ka ayaa bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Chance-ka bixiyey maxay ahayd? Gaalkacyo. Chance-ka markaa Xasan waa dhiibay. Qoladii kalena maxay yidhaahdeen? Gaalkacyo markaad maqasho waa xadkii Daarood iyo Hawiye ku kala hadhayeen dagaalkiisa 91 90-maadkii markii dalka la burburinayay. Deetana waxaa la yidhi shir Nairobiya. Qolada shirkaa wadata ee aqoon-yahanadii waxay leeyihiin Nairobi hay-adaha jooga, dowladaha dalka Soomaaliya nacab sida Etoobiya iyo Kenya noogu markhaati fura inay waxaan Hawiyato dhaqaalii laga joojiyo oo aanay ahayn cid kale. Hawiye Koonfur Galbeed qabsaday, Hirshabeelle Hawiyatay, Galmudug Hawiyatay, Muqdishona Hawiyatay. Markaa Isaaq wuu tegayo, waa kaa caasimad samaystay oo dee wuxoodii halkaasay la fadhiyaan. Hawiyana waa kan dee ilaa iyo Gaalkacyo halkaasoo taagan. Marka dee dadki waxba isuguma jiraane, wax dambe ha la isugu yimaado. Marka legitimacy-gii federalismka iyo dowladnimadii ayaa shirkani daaran yahay. Haddamaad fahanteen legitimacy-gii dowladnimada in la xayuubiyo. Odaygana godka uu galay baan idinku waa maxay? Waa inta yara Gaalkacyo, magaca Gaalkacyo ayuu odaygu siyaasiyan god galay, ama dee ciddii kula talisay ay gelisay. Manay ahayn arrintu sidaa, laakiin odayga siyaasadiisu waxay ahayd fantastic markuu Gaalkacyo Boosaaso dhex fadhiyey. Yacni hadduu nidaamkaa ku wadi lahaa ilaa Hargeysa ilaa Boorama dadkaba u qabsan lahaa. Nidaamkaa shuuni daakhiliga, meelaha xasaasiga ee qabiiladu iska soo galaanna in si ka sikado laga sikado ilaa intii gudaha dhexdu bislaanayso oo gudaha dhexdu ay bislaanayso. Eeg, tusaale ahaan iminka hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu soo istaago xadka Laascaanood, Ciro way u fududahay inuu Isaaq idhaa talaayay waa laynagu soo duulaya, because halkana Daaroodkii baa fadhiya, Harti Dhulbahantaa buu odhanaya, halkana waa dowladda Soomaaliya. Marka maxay noqonaysaa? 88 kaalay ay taageera. It's easy inuu tahay markaa mobilize gareeyo ummad, because waa xad. Laakiin hadduu Xasan Sheekh Maxamuud Boorama dad ku dhex yeesho, Guban dad ku dhex yeesho, Hargeysa dad ku dhex yeesho, magaalada Burco dad ku dhex yeesho, saraakiisha yeesho, madax dhaqameedka yeesho, shacbiga yeesho, dadka saamaynta le gudaha fi daakhil ku dhex yeesho, saamaynta Hargeysa waa fududa in yani nina laga dejiyo, nina la saaro, la daandaamiyo, la daaliyo iskaciyo. Marka taatu leeg bay magaalada Garoobe ma lihiisa de sidaa hala yeela. Anigu dhinacnaba waxaan idiin falaqaynaya siyaasadii. Marka waxaan anigu aaminsanaya halkaa ii dhiga. Marka ha odhan de waxa Liibaan baa wata ama sidaasuu Liibaan doonaya. No, siyaasaddu say sheegayso iyo de iyo khabuurnimadu.
Ay tilmaamayso iyo dee meelaha uu ka galay Xasan qaladaadka. Marka magaalada khadka cagaaran maalinta waxaan odhan lahaa Gaalkacyo maya, ka daa, waayo wax alaala wax la xoqdaa ma jirin. Ina Jimcaale, Boosaaso, Garoowe, Danay, waxba waa Majeerteen. Halkaasi qalad bay ahayd. Qaladka labaadna dhaqaalahay ahayd. Odaygii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal la odhan jiray ee Isaaq dowladnimadiisa u dhaqaaqday, Isaaq oo hubaysan oo markaa kacaankii ay soo kala faraxasheen, ayaa hantidii aabihii ku daray, wax kala daayay. Hadeeg laba nin baa markaa dowladda Isaaq ay u dhaqaaqda oo bilaa mushkilad ahaa. Labada ninba dowladnimada lacag bay ku bixiyeen, dhaqaalay ku bixiyeen oo distributionka dhaqaalahay sii daayeen oo ay dee fasaxeen, lacag kamay urursan. Muuse Bixi horta isagu dhaqaalaha u adkeeyo, wuxuu shacbigaan wuxuu qabanaya tii qaylay ku abuurta. Dabcan handaraab baa loo bixiyey xaajiga, laakiin isagu muu guran lacagtii shakhsiyan, muu guran wixii dalka yaalay, inta balliyada faraha badan leh, wadooyinka, inta Cerigaaba wadadii ka dhinayd, qaybahaasoo kale u galay, saasoo kale u galay, saasoo kale u galay, saasoo kale u galay furka. Kana isagaa lacagta sameeya, Cabdiraxmaan Ciro wuu gurtaa, qasnad baa lagu xareeya, isaga iyo cayladiisa iyo qoyskiisa xareeya. Distributionna ma jiro. Laba nin baa distribution sameeyey, ninkii la odhan jiray Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo ninkii la odhan jiray Axmed Siiraanyo. Labaduba waxay ahaayeen Isaaq ragga ugu khabiirsan qaybta siyaasadda, waana yaqaanaan dhaqanka reer Sheekh Isxaaq. Muuse isagu waxbuu ugu qabta, uu u diiday inay wax dhadhamiyaan wixii qaylinayo o dhani, laakiin waxbuu ugu qabta, waxqabad buu geliyey. Adeeg Axmed Siilaanyo iyo kuwa kalena, Siiraanyana wuxuu yidhi war waxaana gudaha laga ururiyo iyaga u fasaxa, isna dibadda u baxay, magaca maalgashi buu soo saaray. Markaa madaarada, dekadaha, waxyaalahan lacagta dibaddu ka doonto, to isagu wax ku shaqayn lahaa, dalka ku shaqayn lahaa, dibaddu ka doonto. Wuxuu cashuur ka qaadana dib baa loogu celiyey. Waqtigii Axmed Siilaanyo waxay ahayd waqtigii miciishada ugu jabnayd dhulku, yani qiimaha qaaliga haddaad guri dhisanayso yani double buu ahaa, lacagtu saasay u socotay. Yani de waa xasuusanaysaana, waa garanaysaa. Odayga Xaaji Cali Ibraahim Cigaalna saasuu ahaa, kuluu washrabu buu ahaa isaguna. Xasan Sheekh Maxamuud markaa aan dacaayadeey weliba especially qolada Hawiye lacagta siyaasadda kuma bixiso. Mana jeclay inaan idhaahdo reer hebel, inaan shaambad reer hebel siiyo, laakiin siyaasadda lacag kuma bixiyo. Malaa odaygii Jenaraal Caydiid baa xoogay yar bixin jiray, uu bixin jiray. Daaroodkana Cabdillahi Yuusuf ayaa xariif ku ahaa arrinkan. Marka qoladan ninka la yidhaha Faroola iyo ninka la yidhaahdo iyo Danayna, intii ina Jimcaale ee Gaalkacaya u timi, markay Gaalkacaya u timi waxay xoqdeen kaarkii. Intii kalena waa lacag laga lacag badiyey. Jimcaale iyo ciidamadii iyo inamadii meelaha fadhiyey double baa laga dhigay. Maxaa dhacay markaa? Qoladii Xasanoon dee dhaqaalihii sii dayn, ile baashu waa tan laysku soo toosay, danayna uu doonayo talayaa Daarood ay Majeerteen ay Harti ay Kabla laxay kaadhkiisii xoqdo. Faroole iyo Danayna ay yidhahdeen fasax, ila nimanka lacag waxa lasoo siiyey soo lacag ma aha, fasax baa la yidhi. Marka lacagta waa la fasaxay, heshiis kaloo dhacay ma jiro. Tiimkiina Diyaana iyo Jimcaale iyo wixii lacagtii fasax baa la yidhi. Qoladii Muqdisho fadhida Xasan kowga ka ahaana intii horun bay moodayaan dee in maaragtay mushaharkii ciidanka la bixiyey, inay Xamse iyo Xasan ay isleeyihiin mushaharkii hore bixiseen baa laydinku shaqaynaya. Dee saana uma shaqayso. Nimankan lacag baad kusoo xerogelisay, waad ka mushahar wanaagsanaad. Maantana wax mushahar dhaafsiisan baa la bixinaya, dhinacana Majeerteennima laga xoqaya iyo Daaroodnimo. Marka tooshkana waxaa ku qabtay waa arrinta ciidanka Gaalkacyo. Si wacan ula haysataa mise waan idinka dheereeyey? Si wacan ma ula haysataan mise waan idinka dheereeyey?